Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, iyadoo mar kale ka jawaabaysa amarkii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ahaa in gurmad loo fidiyo shacabka reer Laascaanood, ayaa markii tobanaad waxay maanta u dirtay shixnad daawo ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka dhaawacyada qaba ee ku jira isbitaalada magaaladaas. Shixnadan daawada ah ayaa iskugu jirta daawada noocyadeeda kala duwan, waxaana laga dejinayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halkaas oo gawaari looga sii qaadi doono magaalada Laascaanood. Goobta laga diriyey gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Farxiye Yuusuf, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, Cabdicasiis Aadan Mukhtaar, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda, iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2023-ka, sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan raraynaa daawo aan ku wadno magaalada Laascaanood, annagoo ku shaqaynayna amarkii guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin. Ayaa maanta waxaan ka ambabixinaynaa halkan daawo, daawadaas oo aan u wadno magaalada Laascaanood dadkii dhibkii ay ku soo gaadhay. Waxaan isku dayi doonaa isla diyaaraddaas inaan ku soo qaadno dhaawac gaadhaya labaataneeyo. Ilaa hadda dhaawaca la soo gaadhsiiyey caasimadda waxa uu ku dhow yahay 70 qof oo dhaawaca. Waxaan ka shaqaynaynaa mar kasta shacabkayaga marxalad kasta ay ku jiraan inaan la shaqayno.
Tan iyo markii dagaalada ka bilowdeen Laascaanood, waxay Hay'adda Maareynta gurmud ballaaran u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada dagaaladaas ka soo gaareen, iyadoo inta badan dadkii qabay dhaawacyada halista ah ay Muqdisho soo gaarsiisay. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.